Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashiin Maama Nuur, insha Allah biidnillahi alkariim. Maama Nuur Channel kusoo dhawaada, walaalayaal. Waa qisadii qeybteeda saddexaad biidnillahi alkariim aa idiin soo waday, insha Allah, musalsalka ahayd. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa laga yaabaa dadku inay qaar kula yaabaan oo ay dhahaan, "Maxaad maaragtay waxyaalaha private-kaada aad maaragtay u sheegsheegaysaa?" Private ma aha tan oo kale. Waxyaalaha private-kana haddaan laga maarmaynin waa la iskaga digaa, walaalayaal. Markaa idin leeyahay ilmaha qaar waxaa jira iska yar caadifadooda oo iska caruurta kale ka duwan. Markaa idin leeyahay run wey, hooye kasta iyo aabba kasta way ogyihiin inuu maaragtay awlaadooda ama caruurtooda ilmo ka duwan inuu jiro ama ilmo nooc kale ah oo yacni dabeecad nooc kale ah leh inuu jiro. Walaalahayga qaaliga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caruurta ilmaha markaad fahantaan eed ogaataan, aniga waxaa igu dhacday fahan la-aan. Gabadha intayna dhibaatadaa geysanin ee maaragtay booliska noo wicin ee dhibaatada nagu samaynin ee maaragtay reerka midda soo gaadhay eenana soo gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inkastoo Ilaahay uu noo yasiray nimcadu Alla kuu siiyey ama Ilaahay wuxuu kuugu gargaaray deeqdiisa waa la sheegaa. Inkastoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin sida ay iyadu ay rabtay ayna u noqonin oo Ilaahay uu nooga gargaaray oo nabar xaqdarre iska ahayd, ilmo yaroo maaragtay kulli ilmo yaryar wey dadka dhan ee caruuraha laga qaadanayo ama maaragtay caruurahooda laga daldalanhayo ama guryaha loo madoobeynayo, waa ilmo yaroo khaldamay oo waalidkiis ama reerkooda iyo gurigooda intuu ka xanaaqay sidaasoo kale sameeyey baa laga qaadan ayaa reerkii lagala wareegaya. Marka nimcada Ilaahay inaad maaragtay aad ka shukrido waa wax weyn wey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ka shukrinaya Ilaahay. Waxaan Ilaahay weynaa waaxidka ayaa mahad iskale. Ilaahayga sida ay maaragtay gabadhayda ay rabtay khayr Allaha siiyo. Waa gabadh aqli badan, laakiinse ilmo yaroo sharaarad oo iska shara xilligeedana way iskaga jirtay. Hadday u buuxsantay 13-kii sana, hadda way u buuxsantay. Way aqli badan tahay, weli way sharaarad badan tahay, sidii bay iskaga u sharaarad badan tahay. Waa dadka kulkulul sidaan idiin sheegay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin sidii hore maa way degtay, Ilaaha weyn. Marka walaalayaal, insha Allah waxaa dhici doono, waxaan marayay iyadoo intay maaragtay halkan ka booday subaxdii Sabtida ahayd, carartay, booliis iyo maaragtay shan baabuur oo booliisa lagu soo doonay oo tiri, "Balaaya eryanayso, waaba lay qalayaaba, kow baa layga siinayaa, midiyaa la ii wataaye, soo gaara." Wax yar waxay u harsanayd, wallahi been idinma sheegay, helicopter inay soo u kiciyaan ilmaha yarka. Yacni qofka weyn, gabadha Faadimaan arkaa in badan iyadoo tiraahda, "Xaq ma laha ruuxa weyn ama hooyada iyo waalidku xaq ma laha." Waa runteed, wadamadan xaq kuma laha. Sababta aan xaqa ugu lahayn, ilmuhu wuu yaryahay, waalidku laakiin wixii isaga dhibahaya wuu iska celin karaa. Laakiin ilmuhu, sida hore idinku sheegay, sharciyadan waxa inaga laynoo sameeyey maaha, waa waxay iyagu samaysteen dadkan. Markay sharciyadan samaysteen, qof kasta wuu qabanayaa, ama ajnabi noqo, meel ka imo, Afrika ka imo meesha ugu dambeysa, ama halkan jooga ku dhalo. Laakiin sharciga iyagu reerkan samaysteen ama dadkan meelahan qurbaha nimid. Aniga Sweden baan joogaa, caasimada labaad baan jooga, walaalayaal, caasimada labaad baan deganahay, meesha ay Faadimo ka degan tahay Stockholm. Marka horena tuulay deganayd, siday gabadhu ay qisadeeda ka sheekeynaysay. Marka biidnillahi kariim, Faadimo iyo Nicimo base ma aha, intaasoo qof bay sidan oo kaleeta dhibaato yar intay arrintoodii ka tolatay, ilmahoodii iyo guryahoodiiba laga madoobeeyey, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Marka ilmaha dhayal ha u qaadanina. Teeda kaleeto, guryaha agtiina gubanaya ama dariskiini baa gubanaya ama dadkii idinka idin la mid ahaa ama qofka taqaaneen baa gubtay. Marka wax walba ciyaar ha ka dhiganina, inay adigana kuugu dhici karta berrito. Waxa ku dhacday walaalka ama walaasha ku dhacay adiganay kugu dhici karto. Qofkaa kama fiicnid, kama aqli badnid, ha ka yaabin. Waqtiga unbaa qabtay adigana, waqtiga unbaa Ilaahay maaragtay ka waxay, biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, gabadhii booliskii baa yaa qaaday, meeshii baa loo yimid, booliskii baa qaaday. Annaga hadda waan waxna iyadii taleefonkii saacaddii ayagii baa ka qaaday, wayna damiyeen. Sharcigoodaas aaba taleefanada dadka way ka qaadayaan. Taleefonkii aabeed wuu wacay, wuu wacay, wuu wacay, waan weyne. Intaa ilaa iyo saacadda waa la wacay, uu wacay weyne, ilaa waa gabadh booliis intay military kusoo kiciyaan kaxaysteenba, annagana ma ogin. Wuxuu la hadlay markaa, wuxuu la hadlay.
Qoladii wuxuu la hadlay socialka. Waxay dhaheen, "Annaga weli nama soo gaadhin." Maya, waxay dhaheen, yaan waan yani hadalkii baan kala gafay. Socialka wey waxa maaragtay, waxa dhanba iyagaa ka dambeeya. Socialkii, booliiskii, balaayada way isku xidhan yihiinba. Iyadu marka ugu horreysay booliiskay wacatay. Booliiskii markay wacdeen, socialkii bay waceen. Marka booliisku waxay dhaheen, gabadh noocaasa noocaasa oo yarbaa reerkoodii ay soo cagaajiyeen oo la dilayaa oo halkaasay joogtaa. Booliiskii waxa dhan way isku wada xidhan yihiin. Haddaad u malaynaysaa inay socialku gooni yihiin, waa wada kulligood, waa wada boolis iyo balaayo, waa wada sirdoon. Iska ilaaliya kuwa iskoolka, dhakhtarka, booliiska, wax dhan waa iswada ogyihiin. Kuwa carruurta qaata waa dad isku wada xidhan. Saacadda ay meesha ilma wax ku dhacdo, kuwana way ogyihiin, kuwana way ogyihiin. Gabadhii way qaadeen, socialkay dhab ku siiyeen, way u geeyeen. Aabaheed markaa wuu wacay, wuxuu wacay qoladii booliiska. Qoladii wuxuu wacay booliiska meesha laga haysto, xaafadda annada meesha laga haystay buu wacay. Waxay u direen markaa way hadleen, way la hadleen kuwii guud, booliiska guud bay la hadleen. Gabadha intaa baan la ahay, taleefankeedina waa layga qaban layahay, gurigay ka cadhoota, way carartay, annaga kuu soo celcelinayna. Markaas waxay maraysaa 9 saac iyo meelahaas wey, 9 saac ilaa iyo 1 saac oo habeennimo kadib baan ogaan doonaa inay socialkii waxa dhan la wareegeen. Laakiin annagu inta ka horreysa o dhan waa kasbay u qarinayeen mugta, waxa ceydhsanaya ka celinayaan. Iyagu waxay moodayaan inay balaayo meesha gabadha ceydhsanayso oo la dilayo oo la qalayo. Markaas annagu waa iska qabownay. Markay dhan waad haysaa, waan haynaa. Aabeed ba xoogo iska yarnaxay, laakiin anigu wallaahi bilaahi mabana xataa isbedelay, sababta waxaan ogaa inay arrintan ay tahay laba ilmood oo walaalo ah oo istaabtay, iyaguna ay og yihiin. Labada ilmood ee walaalaha ee istaabtay isla hadlay iyo markuu waalidku dhibaatada sameeyo isku nooc maaha, isku dembina ma noqdaan, isku dembi maaha. Waxaa ka dembi weyn inuu ilmuhu waalidka ka soo cabto. Waalidku hadday hooyada tahay iyo hadday aabbaha tahay labadaba taasaa daran. Inkastoo iyadu markii dambe, walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, markii dambe iyadu waxbay qasi doontaa, markii dambe waxbay qasi doontaa, balaayay qasi doontaa, oo wax badan bay qastay, oo aabaheed bay xataa meesha soo gelisay, oo yacni waalidka way kusoo dartay. Laakiin markii ugu horreysay iyagu waxay qorayaan ilmuhu marka ugu horreysay, iyada marka ugu horreysay qabteen bay wixii ceyrsanayay iyo waxay sheegaysa o dhan walaalkeed iyo walaalkeed isdagaaleen oo waxaasoo dhan inuu walaalkeed ahaaba marka hore reportka la qoray. Ilmaha intaan la kaxaynin qofku meeshay kula kulmaan bay report kaga qorayaan mogta. Reportkii wixii way ka qoreen, way wadeen, way wadeen. Maalinkii oo dhan waxay ku haysteen saldhig xaafadaanada agteeda ah bay la tageen. Saldhiggii bay maalinkii oo dhan ku haysteen. Saldhiggii bay kaga qoreen report, saldhiggii bay wax kaga qorayeen, saldhiggii bay maaragtay wixii ay iyadu dhihi kartay oo dhan bay dhahday. Gadaal maxaa ka dhici doona marka? Waxaa la gaadhay 9-kii habeennimo ayaa la gaadhay. Bal u fiirsada, waa 9-kii habeenimo ma ahayn, beenyaana sheegin, adiga 9-kii waxba 2 saac iyo bar meelahaas, 2 saac iyo bar markay tahay bay waxay nala soo hadashay naagtii haysatay booliiska baa soo hadashay. Waxay tiri, "Suleekho caawa waxay seexanaysaa socialka caawa haynaya, socialka seexinaya, meel baa la geeyey." Haye baan nidhi marka. Haye buu yiri aabeed, oo aabeed bay wada hadlayeen. Sidii baan annaga iskaga aamuso. Waxaan moodaynaa markaa inay waxaan oo dhan ay gadaal noqon doono, berrita naloo yeeli doono oo waxa jiro oo dhan naloo sheegi doono. Maxaa dhici doona, walaalayaal? Markaa halkaa markay joogtay ay 2 saac iyo wax tahay, adiga exact ma garanayo, 2 saac wixii dheeraa meelaha unbay ahayd. Milatariga iyada lagu soo doonay milatari la mid ah Baa walaalayaal naloogu keenay xaafadda. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshay, military baa nalagu soo daadiyey, nalagu soo duldaadiyey baabuurtii booliska oo saa u wada safan. Annaga waxba ma ogin, xataa qaar baa bannaanka xataa ciyaalka noogu ciyaaraya. Walaalahayga qaaliga ah, markii militarigii nalagu soo duldaadiyey iyo baabuurtii naloo keenay, sidii annagoo maaragtay dadkii wax qarxinaya iyo dadkii wax leynaya aada moodo. Militarigii markuu noo yimid wixii ka dambeeyey, insha Allah biidnillahi alkariim, qaybta afraad baan insha Allahu biidnillahi alkariim insha Allah aan wada sugaynaa. Qaybta afraad baan hadduu Ilaahay yiraahdo. Militarigii habeenkii markay nagu soo booliskii xaafaddaanada, xaafadii o dhan baa laysku soo qaxay. Waxaa la yidhi reerkii military baa la dul keenay. Been idinma sheegayo, waa booliiskii waaweynaa ee Sweden oo qof haddaad aragta aad yaabaysaad moodaysa meel dad lagu dilay camal. Saasaa booliiskii intii waddadii baabuurkii booliiska lasoo wasafay. Annaga ma ogin ba, ileen gabadhu waxbay rugtayba. Qaybta afraad insha Allah, walaalahayga qaaliga, maadaama aanu rabin inay fiideoga uu sii dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.